Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo maanta xilka wareejinaya, Midowga Yurub oo Soomaaliya ugu hanjabay xayiraad cusub oo fiisooyin ah, kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo la filayo inuu tago magaaladaasi, burcadbadeed Soomaaliya oo kordhiyey madax furashada markab ay ku haystaan shaqaale u dhashay Masar, laba haween oo Soomaaliya oo ku geeriyooday xeebaha Qubrus, maamulka Hirshabeelle oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalbeeleedyada ka taagan degmada Jalalaqsi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Masar, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga oo kulan muhiima ku yeelanaya Qaahira, iyo Israa'iil oo weli duqeymo ka wada Lubnaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yeel waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu xilka uu ku wareejinaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u wareejiyo mas-uuliyadda hogaanka Golaha Shacabka kadib markii dhowaan loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu hortago guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, halkaas uu ka caddayn doono in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Samatar, ay sii wadi doonto gudashada waajibaadka guddoomiyaha, islamarkaana hay-adaha dowladda iyo xildhibaanada ay la shaqeeyaan inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Aadan Madoobe oo xilkan hayay muddo ka badan 4 sano ayaa hadda u wareegay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in Golaha Shacabka uu yeesho hoggaan kumeel gaar ah. Tillaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo la filayo in dhowaan dib loo furo kalfadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qorshaha ugu weyn u yahay doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya loolan xoog leh oo u dhexeeya xubno siyaasiyiin ah, kuwaasoo doonaya inay qabtaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Aadan Madoobe, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo si weyn looga gorfeynayo cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Dhinaca kalena xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, waxayna ku doodayaan in muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya uu mar hore u dhammaaday. Kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xilli la filay halkaas inuu tago Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Dhuusamareeb wuxuu ku dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyadoo labada dhinac ay isku raaceen in wadahadalladu ay maanta ay sii socdaan kadib markii xalay kulamo xasaasi halkaas ay ku yeesheen. Wararka ayaa sheegaya in kulamada looga hadlay arrimo siyaasadeed iyo kuwa amni oo la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Qorshaha Mahad Salaad uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay mid gogol xaar u ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo lagu wado inuu halkaas uu tago si uu uga qayb noqdo dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka xilligan jira. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaysanayo inuu ka qayb galo tartanka siyaasadeed ee maamulka Galmudug, islamarkaana haddii aan loo ogolaan inuu ku tartamo xisbiga GSP uu diyaar u yahay inuu xisbi kale uu ku galo loolanka. Arrintan ayaa la tilmaamay inay walaac ku abuurtay Villa Soomaaliya oo doonaysa hanaan siyaasadeed oo si dhow ula jaanqaadaya qorshaheeda doorasho. Kulamadan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo xooggan ay ka socdaan Galmudug, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda ee dalka iyo doorashooyinka soo socda. Markana Midowga Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen tillaabooyin adag oo la xiriira fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii ay sare u kacday tirada dadka Soomaaliyeed ee si sharci darrada ku gelaya dalalka Yurub. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya aysan si isku filan ugu wada shaqayn karin arrimaha dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan sharciyadda ku joogin deegaanadooda. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in shabakadaha tahriibka ay weli door muhiim ay ku leeyihiin socdaalka khatarta badan ee lagu gelayo Yurub. Wasiirada Midowga Yurub ayaa caddeeyey in haddii aan la helin wada shaqayn dheeraad ah ay adeegsan doonaan awoodaha sharci ay haystaan si ay u xadidaan ama u adkeeyaan bixitaanka fiisooyinka Soomaalida. Go-aankan ayaa imaanaya xilli ay weli Soomaaliya ay la daala dhacayso caqabada amni, abaaro oo soo noqday iyo halista kooxaha hubeysan, halka Midowga Yurub oo mudnaanta uu siinayo qorshayaal lagu xakameynayo qulqulka muhaajiriinta xilligan kusii qulqulaya qaaradda Yurub. Markana Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ku baaqeen in dhinacyada ay xabadda ay joojiyaan.
War qoraal oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay maamulka Hirshabelle waxay ku baaqaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aana loo joojiyo colaadda beelaha walaalaha ee ku dhex maraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashii, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakaca. Waxaa si gaara loogu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka inay si degdeg ah ugu shaqeeyaan joojinta xiisadda. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay Hirshabelle waxay si aada ugu xun tahay colaadda iyo dhibaatada dhex martay dadka walaalaha ee deriska ah. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo lagu joojinayo colaadda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Markana maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadeeda loo ogolaan karin inay ku sugnaadaan ama ay ka gudbaan ciidamo iyo gaadiid aan ka tirsanayn ciidamada Puntland. Go'aankan ayaa la sheegay inuu yahay mid loogu talagalay in hay'adaha amniga la faray inay tallaabo sharci ah ka qaadaan cid kasta oo jibisa amarkan. Puntland ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshayaal lagu xoojinayo amniga, xasiloonida deegaanada ay maamusho ee deegaanadaasi. Puntland waxay sheegtay in qodobada weli la isku hayo ay ka mid yihiin hanaanka loo maareeyo dhismaha ciidanka qaran oo ku dhisan nidaamka federaalka ee dalka ku dhisan yahay. Go'aankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli uu weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo sal ku haya arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo qaabka loo dhisayo hay'adaha amniga ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha ciidamo horey ugu tirsanaa Puntland oo ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku sababeeyey tallaabadan inaysan Puntland ka helin xuquuqdii ay sheegteen inay lahaayeen. Markana burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab shidaalka qaada MT ayaa kordhiyey lacagta madax furashada ay dalbadeen sideenta shaqaalaha markabka, iyagoo ka digay in 3 milyan halkii markii hore ay ka ahayd 2 milyan, sida ay sheegeen qoysaska badmaaxiyiinta ee la haysto. Markabka ayaa la afduubtay 2dii Meey meel u dhow xeebaha gobolka Shabwa ee dalka Yemen, ka hor inta aan loo kaxayn xeebaha Soomaaliya, waxaana saaran 12 shaqaale oo ay ku jiraan 8 Masaari ah iyo 4 Hindi. Qoysaska badmaaxiyiinta ayaa sheegay in wadahadallada sii deynta ay horumar ay ka sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo la gaaray heshiis u dhexeeya milkiilaha markabka iyo kooxaha afduubka geystay. Hase yeeshee dib u dhac ku yimid bixinta lacagtii lagu heshiiyey ayaa sababtay in burcadbadeedu ka laabtaan heshiiskaasi ayna kordhiyaan dalabkooda. Wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee hay'adaha kale ee dowladda ay wadaan dadaallo diblomaasiyaed oo lagu taageerayo wadahadallada, balse uu meesha uu ka saaray suurtagalnimada howlgal military, isagoo ka digay khatarta ay taasi ay noqon karto nolosha lahaystayaasha. Qoysaska badmaaxiyiinta ayaa ka digay in dib u dhaca sii socdo ay sii adkeyn karto xal u helidda dhibaatada, iyagoo sheegay in shaqaaluhu ay ku sugan yihiin xaalad bini'aadanimo oo adag oo ay ka mid yihiin cunno iyo biyo yari. Dhacdan ayaa dib u soo celisay walaaca laga qabo soo laabashada burcadbadeednimada ee ka jirta xeebaha Geeska Afrika, halkaas oo weeraro lagu hayo maraakiibta ganacsiga ay mar kale ay kordheen tan iyo dabayaaqadii 2023-kii. Markana wararka dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa la filayaa in kulamo muhiim ah ay ku yeeshaan magaalada Qaahira, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha shirkan. Waxay tilmaamayaan warbixino horraac ah oo laga helayo ilo diblomaasiyadeed. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda lagu saari doonaa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, xilli ay sii kordhiyaan xasaradaha ka taagan gobolka. Wararka ayaa sheegaya in wasiiradu ay qiimeyn doonaan dadaalada socda ee lagu dejinayo xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, taasoo saameyn ku yeelatay amniga iyo dhaqaalaha dalal badan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo Qaahira ku soo dhoweeyo dhageysa Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan ka hor inta aysan si rasmi u bilaaban wadahadallada. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.